الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan la qabaa guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda iga horreeyey fikirka ah in maanta waxaa la isku hayaa ee qaranku uu isku hayo buuqa loo furay ay tahay aanay ahayn xukuumad iyo xisbiya is haysta, laakiin ay tahay waxa ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka ah in la qabto doorashada ururada. Shacabka Somaliland waxaan xasuusinayaa inaanay wakhtigan doorashada taagan ay tahay tii ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ahna waxyaabaha ay diidan yihiin ay tahay in doorashadaa la qabto. Sidaynu la wada soconno, rag iyaguba xisbiyo mucaarada iyo kuwo muxaafidaba ka madax oo aan jeclayn in la qabto tartanka ururada siyaasadda ayay hore ula tartameen iyagu. Markaasay xisbigii xaakimka ahaa ee meeshaba ugu awoodda badnaa meesha ka saareen. Sharci baa siiyey, xoogna kuma imanin, farsamo kalena kuma imanin, sharcigaa siiyey in tartankii ururada la qabto, dabadeetna ay galaan, iyaguna ay soo baxaan, rag iyaga la midihina ay meesha ka baxaan. 10 sannadood baa qarankan Somaliland iyo shacabka iyo muwaadiniintuba ay sugayeen in bal mar keliya la qabto tartanka ururada. Wejiyadan lagu daalay ee qaarkood 20-ka sannadood inta ka badan ay dadka soo horfadhiyeen ay meesha ka baxaanoo dhiig cusub lagu shubo waddanka. Waxaanu leenahay garoonkay taallaa kubaddu iyo tartanka u soo diyaargarooba. Ma jiro madaxweyne jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro guddoomiye jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro wasiir jecel inuu kursiga ka tago, laakiin mid walba sharcigaa ka kaxeeya. Somaliland sharci bay leedahay iyo qawaaniin bay leedahay iyo dastuur. Nin walba isagoo aan jeclayn inuu meesha ka tago yaa laga kiciyaa, lagu idhahdaa adeer kaa dhammaaday wakhtigii, yaa ka bax meesha. Waxba yaana idinla xumaan baan leeyahay. Shalayba waad jeclaydeen markii idinka laydin furaye, maanta tartanka ururada in la gala yaana idinla xumaan. Waxaan leeyahay oo aan la qabaa Cabdilaahi Darawal iyo Rooda iyo ururada kale ee aan meesha wakiilka ka nahay, uu ka mid yahay, ay ka mid yahay ururka Barwaaqo, ee uu ka mid yahay ururka Waaberi. Waxaan la qabaa in maanta xuquuqda la isku haystaa ay tahay tii ururada siyaasadda ee muwaadiniinta aanu annagu ka midka nahay xaqa u lahaa inay yimaadaan, laakiin aanay ahayn tartankan madaxweynaha iyo waxyaabahan lagu meereysanayo. 6 bilood baa madaxweynaha u hadhay. Sharcigu wuxuu qorayaa mandatekooda marka ay 6 bilood ka hadhsan tahay xisbiyada saddexda xisbiye jira in tartankii ururada siyaasadda la furo. Tamaanta taagna markaa wataa. Waxaa tartanka dambe ee madaxtooyada gelaya saddexda xisbi ee soo baxa marka tartankan la qabto. Waxaanu leenahay u soo diyaargarooba, kubaddu garoonkay taallaa. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay madaxweyne, fulinta shuruucda dalka, qawaaniinta iyo dastuurka waddanka adigaa u xilsaaran, adigaa lagaa doonayaa inaad fuliso. Waxaanu maqlaynaa qole wax dhexdhexaadinaysa ole meelaha waxbaanu dhexdhexaadinaynaa. Waanu ixtiraamaynaa, waa dad isxilqaamay oo sharaf iyo karaamaba waddanka kule, laakiin waxaanu leenahay sharci baa laysku hayaa. Haddii ay xisbiyada mucaaradka ay hayaan qodob sharci ah oo diidaya in ururada siyaasadda la furo, dadkaa soo hordhigaan dee oo ha keenaan garoonka oo ay idhahdaan sharcigaasaa diidan in ururada siyaasadda la furo. Haddii kale buuq iyo qaylayaan meesha lala iman. Waxaanu leenahay haddii laga ogolaado in ay sameeyaan mudaharaad, annaguna waana laga ogolaanayaa mudaharaad. Waanu u soo gudbinaynaa qoraalkayga wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu soo kicinaynaa dadka aanu wakiilka ka nahay ee doonaya in ururada siyaasadda la furo ayaanu soo kicinaynaa oo 100 goor ku soo labalaaba kuwa iyagu ay ku hanjabayaan. Waxaan kaga baxayaa madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa shaqadii aad iminkaba qabatay qaybteeda hore ee sharcigu ku siiyey inaad dhammaystirto, ururada siyaasadda la furo, saddexda xisbiye soo baxa ay tartanka doorashada u diyaargaroobaan. Shacabkana waxaanu leenahay u U diyaargarooba doorashadii ururadu way furmaysaa, waana la qabanayaa. Wasalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.